Hay-adda NADFOR oo kaashanaysa hay-adda UNDP ayaa magaalada Hargeysa tababar waxay uga furtay isuduwayaasha hay-addaasi ee gobolada dalka iyo weliba shaqaale kale oo ka tirsan hay-adda iyo wasaaradaha kale ee wada shaqaynta leeyihiin, kuwaasoo lagu tababarayo maamulidda khataraha ka dhasha aafooyinka dabiiciga. Ugu horreynna waxaa munaasabadda ka hadlay Sharmaarke Cabdi Muuse, agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda NADFOR, iyo Cabdi Abakor oo ka socday hay-adda UNDP, kuwaasoo sharxay ujeeddada tababarkan.
Waxaynu saaka u wada joognaa inaynu halkan ku qaadano, hadduu Ilaahay ka dhigo, tababar. Tababarkaas oo markaa kolley ujeedkiisu yahay sidii loo kobcin lahaa aqoonta isuduwayaasha iyo shaqaalaha kale hay-adda NADFOR ee gobolada Somaliland.
Saddexdaa casho waxaynu ku qaadanaynaa casharo muhiim ah, maadaama oo isbeddel weyne uu ku dhacay hay-adda NADFOR oo iyaga iyo raashinkii la isku keenay, maca daalika lagu soo kordhiyey shaqaale cusub oo dheeraad ah oo isbeddello ay iska jiraan. Waxaynu u baahannahay in wax badan bal hay-addan iyo say u shaqayso in wax badan ay ka fahmaan shaqaaluhu.
Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay, waxa uu sheegay waxyaabaha ilaa haatan hay-addu ay ku tallaabsatay intii ay xilka hayeen.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta in aynu halkan ku daahfurno shir runtii muhiimad weyn u leh oo aynu doonayno in aynu aqoontooda iyo waxqabadkooda iyo dadaalkooda aynu ku xoojinno xafiisyada, khaasatan gobollada iyo xarunta isku xidhkeeda. Sida aynu la soconno, runtii iminka muddo ilaa bishii January baanu shaqada joognay 2018. Wax fara badanina waa inoo qabsoomay, wax fara badanina waa dhiman yahay. Xagga xarunta ha u badato, xafiisyadii in la diyaariyo, meelihii kaydka in la abuuro oo xarumo kayd aynu dhigi karno ka hay-ad ahaan inaynu abuuro, inaynu dhulkeedii raadino, inaynu dhismayaasheedii raadino, inaynu kobcinno shaqaalaha iyo tababaradooda oo aynu qabannay tababaro aada u badan, inaynu dadweynaha laftoodii aynu u qabanno tababaro fara badan. Ilaa 100 tuulo in ku dhow ayaynu tababara ka bixinay muddadaasi. Maantana runtii xafiisyo badan baa runtii inoo dhismay, ha noqoto xarunta, ha noqoto kaydkii, ha noqoto Burco, ha noqoto Boorame oo weli aanaan xadhigga ka jarina, iminka inoo dhammaystiran oo qalabaysan. Meelaha dhiman oo gobolka Sool iyo gobolka ay ka mid tahay Sanaag, iyagana insha Allahu kariim aynu ku tala jirno, iyagana inaynu qorshaha dambe aynu ku darsanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqaalihiina aanu ka wada howlgelinay dhammaantood gobollada oo dhammina runtii ay wada shaqeeyaan.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.